إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal dhammaantiin, gabdhaha Banaatulmuxsinaat qolka inta ku jirta, khaasatan Maamacaasha, walaalaha macalimaadka ah, dadka maarata dacwada wada, dadka public-ga nagala socda guud ahaan iyo gaar ahaan dadka qolka Banaatulmuxsinaat dhammaan nagala socda, walaalaha muslimiinta iyo Banaatulmuxsinaat iyo Maamacaasha iyo qoyska Maamacaasha, waxaan ka tacsideynaynaa geerida ku timi walaasheen, yani Maamacaasha hooyadeed, oo maanta oo Jimco ah lagu aasay ama ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Lidaalika kelimadan maaragtay, wax walba waxaa laga faa'iidaa dadka ahlu khayrkaa, khayr bay ka faa'iidaan dadka muslimiinta. Nebiga sal lla ly slam xaadiste kasta oo dhacda, wax kasta oo dhaca, nebigu sal ly slam cilmi baa laga faa'iidi jiray. Culimada iyo dadka ahlu dacwada ah wax kasta oo lasoo kulma Ilaahay inay ugu dhowaadaan, cilmina ka faa'iidaan, waxyigii fowqa sabca samaawaat Ilaahay inooga soo diray ee Nebi Maxamed uu soo dhiibay sal ly slam, masiibadanoo kale markay dhacdo wixii laga odhan jiray ee laysaga dardaarmi jiray oo diintii oo dhammaystirana, si Ilaahay isagoo raalli inaga aan ula kulanno, qofkii inaga geeriyoodayna maaragtay Ilaahay ajarkaa iyo khayrkaa laysugu yimi ee ayada iyadoo geeriyootay ehelkeeda ay dad ahlu khayra yihiin oo Ilaahay uu khayrkaa ka abaaliyo, qof sunno wacan ka tagaaya iyo ubad fiican ay tahay, ayaa muhim inay isxasuusino. Awalan, Ilaahay Qur-aanka dadka muuminiinta ahi markay hawl geeri iyo colaad iyo abaar iyo xanuun iyo xoolahoo madha iyo maxaan ku dhahdaa ganacsigoo baaba'a iyo gaalo kusoo duusha, dhib kastaa markuu dhaco, Ilaahay Qur-aanka muuminiintu wuxuu ku sheegay siday yihiin. Lidaalika Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wa naqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir saabiriin aladiina qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun," buu Ilahay yidhi. Ilaahay wuu dhaartay, wallaahi buu yihi, laamku waa laamulqasam, walanabluwannakum, wallaahi waanu idin imtixaami oo waanu idin imtixaami. Maxaa laydinku imtixaamayaa? Waxaa laydinku imtixaamayaa bishayin min alkhawf, cabsi muuminiinta iyo muslimiinta adduunka oo dhan la soo derista, oo qof waliba baqaayo in ama la xiro ama la colaadiyo ama la dilo ama lagu soo duulo, oo uu yidhaahdo naf waliba: "Ilaahow, maaratay, nafsi nafsi, talo tani mataydiba." Bishayin min alkhawf. Waxaa kaloo laydinku imtixaamaya maaratay waljuuc, gaajo, abaaraa idinku dhacaya, gaajaa imanaysa. Bishayin min alkhawf waljuuc wa naqsi min alamwaal, maalkii oo tirtirma oo abaartii ay madhiso, wal anfusi, geeri idinku timaada oo dadkii baa dhimanaya, aabbo, hooyo, wiilkii curad, gabartii, gabar hadda aan curan, wiil aan curan, yacni geeri aan la filayn, qof laga soo koriyey madaxa markaa keenay baa qalaf. Waa ko wanaqsi min alamwaal wal anfus, naftii baa geeriyoonaysa. Ilaahay muxuu yidhi? Wabashiri saabiriin. Markii ay ku timaado colaadaas iyo cabsidaa iyo geeridaa iyo xoolihoo tegay iyo ganacsigii xumaaday iyo dhibaato ku timi, waa kow, waxaa la yidhi: wabashiri saabiriin, waxaad u bushaaraysaa kuwa saabiriinta, aladiina idaa asaabathum, markay asiibto musiiba, musiibadii geerida, musiibadii colaadda, musiibadii gaajada, musiibadii maalkoo kaa halaagsama, qaaluu, maxay odhanayaan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga Ilaahay baa iska kaaya leh, Ilaahay baananu xaggiisa u noqonaynaa. Kuwa noocaasa ee go-aanka noocaasa qaatay, Ilahay muxuu idhi? Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim.
Kuwaasi waxay leeyihiin yacnihi salawaat, raxmad bay leeyihiin. Ilaahay baa ku salliyaya, Ilaahay baa u naxariisanaya. Ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxma, raxmad bay leeyihiin. Wa ulaa'ika hum almuhtaduun, kuwaas oo kuwa hanuunay. Horta muuminiinta go-aan kasta, haddii waalid naga dhinto, haddii walad dhinto, haddii horta waxaan taagannahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, saan u noqonno daa'ifadaa Ilaahay salawaadka iyo raxmadda iyo hidaayada ugu talagalay. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi xadiiskaas, maxaan ku dhahdaa, markuu aayaddaa fasirayay: nicma alcidlaani waalcalaawa. Qof yacnihii muumina wax la siiyo waxaa ugu fiican safarkan. Maxaa yeelay waxaa la siiyey buuhi safar qaali ahoo awr baa loo raray. Awrta inta badan marka la fadhiisiiyo labada dhinac baa laga raraa, guradana waxbaa la saaraa. Marka wuxuu ihi ulaa'ika calayhim salawaatun, salawaadkii awrka dhinac baa laga saaray, waraxma, raxmadiina dhinaca kalaa laga saaray, wa ulaa'ika hum lmuhtaduunna awrka guradiisii baa la saaray buuhi. Marka safar qof intuu awrkiisa ku qaatay, ilay dadku berigaa doonye may lahayn oo baabuur may lahayn, safarka awr bay rari jireen. Marka wuxuu ihi Ilaahay qof muumina oo awr loo raray oo jannadii awrkaasi sii aaday oo uu ka sii horeeyo, suuraddan iyo aayaddan baa ugu mudan buuri. Maxaa yeelay labadii dhinacna awrkii midna salawaad baa lagu raray dhinaca maaratay sidii haamaa looga soo saaray, xagga kalena raxmad baa looga soo saaray, bartankana waxaa looga soo saaray hidaayo iyo hanuun. Allahu akbar. Waa Cumar ibn Khadaab baa aayadda saa ku fasiray radia allahu canhu. Lidaalika walaalayaal, maaratay gabartaas hooyadaa inaga dhimatay ee walaasheenoo daaciyada oo dadka yani qolka Banaatulmuxsinaat dacwada ka wada ka geeriyootay, waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno aakhir iyo adduunkaba ha siiyo. Ayana waxaan leenahay iyo ehelkaba, fa ina lilaahi maa acdaa, Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu bixiyo, walahu maa akhada, waxaa kaluu Ilaahay leeyahay wuxuu dib u qaato, maaratay wa cindahu shay kasta maaratay ajal iyo maaratay muddo ayuu leeyahay. Haddaba balse waxaan leenahay faltasbir Caishay, yacnihi sabir oo maxaan ku dhaha faltaxtasib, ku ajar dalab Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku siin yacni wax ka khayr badan oo waalidkii oo maaratay waxaa ka khayr badan in waalidkaadii Ilaahay jannada uu geeyo. Markay imaka waalidkaa jannada gasho, waxay odhanaysaa: talow dadkaygii maaratay iga hadhay ma imaka ii yimaadaan? Leanna qof intuu janno galay adduunka rabaa ma jiro, qof intuu janno galay adduunka rabaa ma jiro. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu adiga iyo ehelkaaga iyo dhammaanteenba ka yeelo waaladiina aamanuu watabacadhum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa duriyatahum wamaa aladnahum min camalihim min shay. Kuwa waxaa la yidhi muuminiinta ee duriyaddeeda ay kala hormarto ee qaar sii dhintaan, kuwa dambena ka daba dhintaan, waxa weeyaan duriyaddaas qolada labada camalka weyn samaysay ayaa kuwa camalka hoose sameeyey laga dabageynaya oo iyagaa isu shafaaco qaadaya, iyadoon kuwii sare marka hoos loo soo dhigin baa kuwii hooseeyey kuwa sare la gaadhsiinaya. Wamaa alatnahum min camalihim min shay, camalkoodana nusqaamin maynee xagga sareaan isugu geynaa buu Ilahay yidhi. Ilahay waxaan weydiinaynaa Maama Caasho iyo hooyadeed iyo duriyadda iyo Banaatulmuxsanaat iyo dadka khayrka ka shaqeeya, Ilahay inuu suukan shafaaco qaado oo Ilaahay dhammaanteen derajo sare annaga iyo ubadkeenna iyo ehelkeenna iyo culimadeenna iyo muslimiinteenna iyo khayrkeenna oo dhan inuu xagga sare ina geeyo. Marka waxaan doonayaa inaan xuso dhowr, maxaan ku dhaha, shay oo axkaamta janaasada ka mid ah, si aan uga faa'iidaysano. Qof kastoo saalixa ama qof kastoo wacanoo dhintay, diinta Ilahay baa lagu xasuustaa. Yani muxaadaraad baa maaratay already Ilaahay maaratay dartii inoo maaratay inu ka record garaynanayo, publicana already waa laynagala socdaa, banaanka iyo maxaan ku dhahdaa gudaha Banaatulmuxsinaadna way la socdaan. Marka axkaamuljanaasa markay hawshan oo kale nagu timaado, waxaan ka bilaabayaa hooyadaasi waxay dhimatay maalin Jumcaha. Rasuulka wuxuu sheegay dad shuhado ah oo muslimiinta ka mid ah. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: maxaa ku tirisaan dadka shuhadada ee muslimiinta ah? Waxaanu ku tirinay bayna saxaabadu ridwan Allahi calayhim dadka intay gaalada la diriireen dagaalkii gaalada ku shahiiday. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: idan shuhadaa ummatii qaliil. Marka hadday sidaa noqon lahayd buuhi dadka aniga iga shahiiday ummadda Nebi Maxameda ee maalinta qiyaame la keenaya derajada shuhadada gelaya ee Ilaahay iyo malaa'igtu ay u marakacayaan in Ilaahay dartii u shahiideen, marka wax yar bay noqonayaan buuhi. Saxaabadu way yaabeen. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam: dad badan baa shuhada ah oo camal saalixa Ilaahay subxaana wa tacala iyagoo gacanta ku haya Ilaahay ku dilayo, ama inta la imtixaamo dagaalkii shahiidka uu ku noqon laha oo kale wax lamida intuu ku dhinto baa waxaa la siinayaa ajarkii shahiidka oo shahiid buu noqonaya.
Marka isaga waa la maydhayaa oo kafantii waa la gelinayaa oo khayrkii maarata, laakiin muxuu shahiid ku yahay? Xagga camalka ayuu shahiid ku yahay. Oo waxaa ka mid ah dadka yani camalkaa saalixaa loo keenay, Calaamatu Albanina uu ku tiriyey kitaabkiisa Axkaam Uljanaa-is, waxaa ka mid ah hooyadani maanta waxay dhimatay iyadoo wacan oo muslimada oo camal saalixa gacanta ku haysa, weliba waxay dhimatay maalin jumce. Lidaalika qofku hadduu jumcaha dhinto waxay ka mid tahay min calaamaati Xusni alkhaatima, dadkii Ilaahay uu marakacay. Hadduu qofku muumin yahay, maalin jimcana dhintay oo ciid ah, haddaba fiirso, oo dadkii jumcada tukanaya soo xaadiray ay ku tukadeen, waa maarata waa calaamad. Calaamadda labaad waxaa ka mid ah maalin jumca iyadoo geeriyootay baa dadkii muslimiinta ku tukadeen. Rasuulku wuxuu yidhi: ma jiro qof muslim ah oo muumin ah oo ay ku tukadaan 40, riwaayad kale ay 100 muwaxidiina ku tukadaan, ilaa gafara Allahu lahu maratay wa shafaca maratay fiihim. Ilaahay wuu dembi dhaafaa, waanu kaga shafaaco aqbalaa 40kaas ama 100kaa muwaxid ee muslimka ah ee ku tukaday weliba maalin jimca. Waa darajo saddexaad. Allahu akbar, Allahuma arxamna. Qofku waxaa jira yacni wuxuu jeclaanayo inaan jeclaano inaan maalin jimco dhimanno oo jimcadii laynagu tukado oo dadkii jimcada tukadayna aasaan. Yaa lahaa maaratay khayr, maxaa khayr u sugnaaday? Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Laa nusaki cala Allahi axad, qofna Ilahay u dahiri mayno, laakiin waxaan ka warramaynaa bushaarooyinkii rasuulku noo sheegay, bushaarooyinkii carabka nebiga rasuulka Ilaahay noo soo mariyey subxaana wa tacaala iyo diintii baan ka warramaynaa. Marka waxyaabahaas waxa weeyaan waxyaabahaynu ku bushaaraysanayno ee maanta dhacay weeye. Waxaa la mida waxyaabahaan doonayna maaratay inaan axkaamta markay arrintan oo kale inagu timaado aan rabno si aan maaratay oo aan dedejinayo aan carabka marinayo. Waxaa ka mid a qofka marka uu geeriyoodo, maarata ilay dadkii maanta hawshii dhammaatay, laakiin maalin walba geeri baa inala joogta. Gabdhaha Banaatulmuxsinaat 700, 800 oo qofaa ku jira, caruur bay leeyihin, reeray leeyihin. Geeridu maalin walba qolkan dad baynu ka aasnaa, babliga dad baynu ka aasnaa. Rasuulku wuxu ur sal slam: man qasala meytan, qofka meyd dhaqa oo fa katama calayhi, cawradiisa wixii uu ku arko qariya, ilay sir qarsoonayd ayaa walaalkaa markuu geeriyoodo rag iyo dumar kuu soo baxaysa. Qof cawradiisii ay mamnuuc ka ahayd baad arkaysaayo, haddii yacnihii cawradaasi ammaanay kugu tahay inaad aragtana waa waajib. Oo qofka naga geeriyooday afar waajib buu inagu leeyahy: in la dhaqo kow, in la kanfo laba, in la aaso saddex, in salaaddii lagu tukado afar. Oo salaaddiina dee ducadii baa la socota. Lidalika rasuulku wuxuu ihi: man qasala maytan, ninka mayd dhaqa, fa katama calayhi, meydka wixii uu ku arkay qariya, qafara Allah lahu 40 mara. Ilahay muxuu dembi dhaafaa? 40 jeer buu dembi dhaafaa. Waa nicma weeye. Waman kafana, ninka kanfa, meytan meyd, kasaahu Allahu min sundusin, Ilaahay wuxuu huwiyaa sunduska, xariirta maaratay jilicsan, wa istabraqin, iyo xariirta adag ee filjanna ayuu Ilaahay huwiyaa. Sheergareeya walaal qolada babliga, maasha Allah, sheergareeya walaaluhu ha gaadho khayrku dhammaantiin. Waman xafara, ninka qoda, limeyitin qabra, qofka meydkii qabrigiisii wax ka qoda. Allahu akbar. Qofka meydkii qabrigiisa wax ka qoda ee shaqadaa qabta ee fa ajanahu fiihi maaratay ajrullahi lahu min alajri maaratay ka ajri maskanin askanahu ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dejiyaa fiihi maaratay oo Ilaahay ku ajar siiyaa min alajar ka ajri maskanin maaratay sida nin ajarkii guri maxaan ku dhahdaa askanahu deganaa ilaa yowmi alqiyaama baa maratay ayaa Ilahay ku abaaliyaa subxaana wa tacaala. Xadiiska Imaam Xaakim baa wariyey, Calaamatu Albanina wuxuu yidhi waa saxiix. Tarqiibka iyo maxaan ku dhahda tarhiibka kitaabka la yidhahdo raqamka 3492 buu maxaan ku dhahdaa maaratay waman xafara limayitin qabran oo fa ajanahu fiihi, saas weeye maaratay. Yacnihii ninka qabrigii yacnihii u qoda oo u waasiciya oo sidii loogu talagalay, ila waa gurigii qofkaa muuminka inaga tegayay maaratay gurigiisii yani maaratay sidaa kula dadaala fiihi maaratay ajara Allahu lahu min alajar, Ilaahay ajar buu ka siiyaa sida ka ajri maskanin, sidii guri oo kale maaratay askanahu uu dejiyey ilaa yowmi alqiyaama. Waa kow. Xadiiskana sanadkiisu waa saxiix. Waa marka waxaynu sheegnay ajarka uu helayo qofka maydhay, kii kanfay iyo kii maxaan ku dhahdaa wax ka aasay. Waxaa la mid a janaasada waxyaabaha looga baahan yahay markaynu janaasada raacno. Maxaa laynaga rabaa? Haddaad gaari wadato iyo haddaad lugaynaysaba, waxaa maaratay sunno ah, waxaa sunno ah in maxaa la yidhahdaa In la raaco oo weliba la dabagalo janaasada, mashyu khalfa janaasa. Waxaa arrintaa u daliila rasuulka sala allahu aleyh wasalam, maxaan ku dhaha, axaadiis ka soo aroortay ou le maxaan ku dhaha uu leeyahay qawlu sal slam martay: "Watabicu ljanaa'iza", janaasada raaca. Rasuulka wuxu uhi: "Janaasada raaca", oo yani raaca marka iyadii la qaado ila waa la gelbinayaaye raaca. Marka in xagga hore aan laga marayn, xagga dambe laga marayo, la raacayo ayay daliil u tahay. Maratay, axaadiista way soo arooreen xagga hore iyadoo laga maray iyo xagga dambeba, laakiin waxaa fadli badan kuwa sida mooyaane dadka kale inay raacaan, sida Albani uu axkaamta janaa'istiisa ku keenay. Culimada, maxaan ku dhaha, in badoo saxaabada ka mid a oo Cali ibn Abi Taalib ay ka mid yihiinna ay yidhaahdeen in la hormaro maratay janaasada iyo in la daba maro, waxaa fiican in la daba maro oo la gelbiyo, ila waa la gelbinaya, waa aroos aakhira lagu hoynaya. Haddaba lu fiirso, hadda markaynu guriga aroos kusoo hoynayno waynu soo gelbinaa, qofkana gurigiisa aakhira lagu sii gelbinaya. Saxaabaduna saasay u fahmeen. Waxaa la mid a qofka haddii janaasa ay kaa hor timaado waa laysu taagaa janaasada, maaratay, waa la istaagaa oo naxdin bay leedahay. Maxaa yeelay min xadiisi Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu, rasuulku wuxuu sal ly slam: "Idaa ra'aytum aljanaasa", haddaad janaase aragtaan, "quumuu faquumuu", istaaga. "Faman tabicahaa", qofka raacaana ee dabagalana, "falaa yajlis xataa tuutaca", ilaa la dhigo yaanu fadhiisan, ila waa argagax bay leedahay. Waxyaabaha maanta akhur zamanka markii aynu diinteenna khafiif noqotay ee dilkii iyo masiibadii, haddaad iminka qubuuraha dhulka Soomaaliya dadka Soomaalida aragto, markaa ay qubuurta yimaadaan baabay fadhi kudirir iyo sheeko iyo muran iyo buuq iyo qaylo, walciyaadu billah. Dad baqayaba maaha. Qofkan xataa yani ay wadaan in lala xisaabtamayo oo malaa'igtii wax weydiinayso oo inuu fakan doono inaanu fakanayn mani oo ducaa uu u baahan yahay oo meel maqaam laga murugoodo uu joogo, dadkii ma dareemayaan. Lidaalika waa inaan la fadhiisane la taagnaadaa oo maxaan ku dhahdaa la muujiyaa yacnihii maaragtay in qofku meeshuu isna gelayo, qofkan walaalkiisna uu gelayo uu ducada uga baahan yahay, waa inuu muujiyaa. Waa inaan sigaar lagu cabin, waa inaan dab la geynin. Qubuuraha dabka lama geeyo, walciyaadu billah, leanna waa tafaa'ul xun. Waxyaabaha uu rasuulku diiday bay ka mid tahay. Saxaabadu way nabcaayeen in qubuurta ama qofka maaratay janaasada in dab lala raaco. Waxa weeyaan way nabcaayeen, way nabcaayeen. Waxaa la mid ah qubuurta maaratay marka la tagay janaasadii la raaco waa inaan la qaylin. Saxaabadu in markay janaasooyinka raacaan in la qayliyo, codka sare loo qaado, marka la diriraayo in codka sare loo qaado, gaalada la diriraayo, markuu roobku da-ayo in codka sare loo qaado, saxaabadu ridwaanullahi calayhim way nabcaayeen, yani way nabcaayeen. Lidalika rasuulku wuxuu yihi: "Ina almowta fazacun", mowtka argagax baa ku sugan. "Fa idaa ra'aytum aljanaasa", weliba qofkan uu xadiiskan sheegaya yahuudiyad bay ahayd, gabadh yahuudiyad oo meyd oo la sido ayaa maaratay rasuulkii ka argagaxay oo isu taagay. Markaasaa la rasuul allow, gabadhi waa yahuudiyad. Markaasaa wuxuu yihi: "Ina almowta fazacun", geerida fasac baa u sugan. "Fa idaa ra'aytum aljanaasa", haddaa janaasa aragtaan, "faquumuu", ama yuhuud ha noqoto ama muslim ha noqoto, ila waa geeri, waa naf la sii wado, inay badbaadiyiin kale cidi garan mayso. Marka inaad argagax iyo muujiso meeshaad gelayso, ila qofna aamin Ilaahay kama aha. Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala nabadgelyo haysta, laakiin qof basharoo Ilaahay ka dambeeya, Ilaahay miduu aamin ka dhiga mooyaane qofna aamin maaha. Ilaahayna qofna inuu isu dahiro Ilahay hortiisa maaha. Lidaalika argagaxaas iyo hawshaas baa qof walba hortaalla. Waxaa la mid a oo laga rabaa qofka muuminka ah, maxaan ku rahdaa, marka laga hadlayo janaasada lagu tukanayo, waxaa lagu tukadaa afar ragcadood, afar ragcadood oo la istaagayo. Ragcadda ugu horeysa Allahu akbar markaad tidhaahdo waxaa la akhriyaa faatixatu lkitaab. Ragcadda labaad ili la rukuuci maaye, Allahu akbar markaad tidhaahdo nebiga ayaa lagu saliyaa sala allahu alay slam. Weliba salliga nebiga waxaa la akhriyaa rag iyo dumarba, maxaa la yidhahdaa, maaratay Ibraahimiyada: "Allahuma salli calaa Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima, wabaarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid." Ragcadda saddexaad Allahu akbar markaad tidhaahdo meydkaa loo duceeyaa, meydka ayaa loo duceeya: "Allahuma akfir laha warxamha warsuqha min thamaraati aljanna, allahuma aati ahlan khayra min ahliha wa daaran khayra min daariha, allahuma acdim ajraha waakrim nuzulaha waqsilha bilmaai walthalji walbard, allahuma naqiha min khadaayaha." Hadda addoon baynu ducaynaa maanta dhibatay. "Kamaa yunqaa thawb alabyad min addanis, allahuma akfir lixayina wa mayitina wa saqiirana wa kabiirana wa shaahidana Wa xaadirana. Meydkii baa loo duceeyaa, meydkii baa loo duceeyaa. Haddii xataa aanad ducooyinkaa garanayn, hadday dumar tahay waxaad tirahda "Allahuma kfir laha, allahuma kfir laha", ku celceli. Hadduu nin yahayna "Allahuma kfir lahu, allahuma kfir lahu, allahuma kfir lahu warxamhu, allahuma kfir lahu warxamhu, allahuma kfir." Waa tii saddexaad. Taafraadna waa lagaga baxaa, oo qofku hadduu rabo markuu ka baxo, markuu Allah afar taafraad yidhaahdo, allahu maaratay, maxaan ku dhahdaa maaratay, maxaan ku dhahdaa maaratay, marka taafraad Allahu akbar tidhaahdo, waxaa lagaa rabaa laba tasliimo, inaad tidhahdo "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calaykum." Laba xadiistaasina waa saxiix. Imaamu Shaafici kuwaasuu ku camal falay. Xanaabilada iyo aimada qaariyaga waxay leeyihiin waa takbiira waaxida. Marka takbiira waaxidana nebiga waa ka sugan tahay marka laga yani laga baxayo salaada, in yani tasliima waaxidaan ujeedaa, inaad hal mar assalaamu calaykum salaada kaga baxdo janaazada iyo inaad labadii jeer kaga baxdo oo labada dhinacba, labaduba xadiis waa sugan yihiin rasuulka sala alla alay slam. Marka waa in salaadii lagu tukadaa oo maaratay yani saa loogu tukadaa. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah qofku inuu mar intaa uu janaasada la socdo, ehelkii dadka waa inuu tacsiyadeeya, yidhahdaa "Samiriye iimaan Ilahay idinka siiyo, samiriye iimaan Ilahay idinka siiyo." Waa inuu maaratay waa inuu duceeyaa, waa inuu duceeyaa. Rasuulku sal ly slam markii la tegey xabaasha, dadkii geeridii ay raaceen, wuxuu ihi "Istakfiruu maaratay liakhiikum", waar walaalkiin u duceeya, dembi dhaaf u weydiiya, "wathaluu lahu tathbiita", in Ilaahay sugo u weydiiya, "fa inahu alaana yus'al", haddaa la weydiinaya buu rasuulku yidhi sal ly slam. Abi Daawud baa soo saaray xadiiskaas. Marka walaalayaal, waa in loo duceeya. Marka maaratay marka meydkii qubuurta loo qaado, dadkii kale qubuurta a u tagtaanna waa in iyana loo duceeya, la salaamaa: "Assalaamu calaykum daara alqowm almuuminiin wa ina insha Allah bikum laaxiquun, allahuma kfir lana walahum ya rab alcaalamiin." Xadiiska Imaam Muslim iyo keyrkii baa soo saaray. Waxyaabaha laga rabo marka haddii aynu xabaalaha tagno, dadku xabaalaha way ku tuntaan. Xabaalaha lama ogola. Xabaalaha qofkan marka la aasayo, haddaad xabaalaha dhex gelaysa, kabalaan baa lagu dhex galaa. Inaad kaba ku xidhato, kabii aad xabaalaha ku joogjoogsato waa xaaraan. Nebigu sal ly slam, ana nabiya sal ly slam nahaa. Waxaa iyana la mid a haddii dadka qaar salaadii janaasada aanay kusoo tukan meydkan, haddaanay kusoo tukan xabaalaha dhexdooda meydka laguma tukadee, waa in banaanka loo yar saaraa. Haddii meydkii dad kale ay ku tukanayaan, xabaasha waa in koona looga saaraa, dabeedna lagu tukadaa. Nebigu Madiina meel musalla ah oo meydadka la geeyo lagu tukado ayuu lahaan jiray oo xabaalaha ka baxsan. Leanna nabiya sal l sl nahaa an yusallaa, nebigu wuxuu nahiyey in lagu tukado cala aljanaaisi, janaasooyinkii, bayna alqubuuri, qubuuraha dhexdeeda lama ogola. Waxaa la mida naha nebigu sal ly slam marata, axaadiistaas o dhan waa saxiix. Axkaam aljanais ba Calaamat Albani kusoo saaray axaadiista. Waxaa la mid a qubuuraha waa inaan lagu dul fadhiisan. Markan qofkii la aasaya, dad baad arkaysaa qubuurihii iskaga dul fadhiisanaya, raggii oo sigaar iskaga dul cabaya, walciyaadu billah, lama ogola. Leanna nebiga sal ly slam wuxuu yidhi xadiiskaas min xadiisi Abu Hurayra, lian yajlisa axadukum, midkiin inuu ku fadhiisto, calaa jamratin, dhuxul naar ah, oo fa tuxriqa hiyaabahu, dabeedna ay maryihiisii gubto, oo fa maaratay fa takhlusa maaratay ilaa jildihi, dabeedna dhuxushii naarta ahayd ay jidhkiisa soo gaadho, baa khayrun lahu, waxay uga khayr badan tahay, min an yajlisa, inuu ku fadhiisto, calaa qabri, yani qabri qof muslima. Xadiiska Muslim baa wariyey. Lidalika qubuuraha in lagu fadhiisto lama ogola. Waxaa la mid a dad baa iskaga kaaja markay dadkii marka ay musqulo waayaan, qubuurtii bay iskaga dul kaajayaan, walciyaadu billah, ama way iskaga dul lugeynayaan. Nebigu wuxuu arkay sal alla alay slam, min xadiis Cuqba ibnu Caamir, wuxuu arkay nin qubuurihii isagoo kaba sita, yacnihii ku dul lugeynaya ayuu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi maaratay lian maxaan ku dhaha amshi calaa jamra, inaan dhuxul naar ah ku lugeeyo, aw sayfin, ama seef afweyn oo dhiig iga keentay inaan ku dul lugeeyo, haddaba fiirso maratay, aw akhsafa maaratay nacley maratay birijley maaratay, ama aan kabahaan xidhanahay yacnihii iyo lugahayga laysku maxaan ku dhahdaa laysku qobtolo, oo sida maxaan ku dhaha karbaashka laysugu tolo oo dhiig iga yimaado, ayaa maaratay ayaa axabu ilaya, waxaan ka jecelahay, min an amshiya calaa qabri muslimin, buu rasuulku yidhi, inaan qabri muslima ku joogjoogsado, ku socdo. Wamaa ubaali, maaratay u aaba yeeli maayo, awsad alqubuuri qadaytu xaajatii aw maaratay awsada suuq. Waxaa la mida buu yidhi inaan qabri dushii ku kaajo ama ku saxarooda iyo inaan suuqa bartankiisa ku saxarooda waa isuu ka yimid, buu rasuulku yidhi. Yacni xaaraannimada iyo dulmiga ku jira midna lama ogola. Suuqana dadkii o dhan baa iskale, oo inaad ka xumayso lama ogola. Qubuuraha dadka ku jirana guryahoodii iyo waxoodii inaad ka xumayso lama ogola. Xadiiskana Calaamat Albani Irwaaga ayuu kusoo saaray isagoo saxiixa. Lidalika waxaa la doonaya haddaad qubuurihii Matalan waatan imanka inta badan qubuuraha dadka meel lagu aasaama jiraan. Waxaa laga yaabaa in qabrigii laga qoday meel qubuuraha bartankooda ah ood u baahan tahay inaad gaadho. Marka maxaa lagaa rabaa? Waa inaad kabaa iska saartaa. Waa inaad kabaa iska saartaa oo lama ogola in, maxaa la yidhahdaa, maratay aad maaratay inaad kaba ku dhex lugayso. Rasuulka sala Allahu alay wasalam nin buu arkay yamshi fi lqubuuri wa calayhi naclaan, nin laba kabood xidhan oo qubuurtii ku dhex lugeynaya buu arkay. Wuxu uhi: "Yaa saaxiba sibtiyatayn," war ninka kabaha maaratay dhogorta leh xidhanow, maaratay, "alqi sibtiyatayka," tuur kabaha, maxaan ku dhahdaa, maaratay, kabahan tuur buu yidhi. Fa nadara rajulu maaratay falamaa maaratay fa nadara maaratay arajul, ninkii baa egoo, falamaa ra'a nabiy sal ly slam, markuu arkay inuu nebigii yahay, khalaca calayhi, labadiisii kabood buu iska siibay oo faramaa bihimaa. Adab almufradku Calaamat Albani oo xadiiskaana ku tasiixiyey. Lidaalika lama ogola in kaba, maxaan ku dhahdaa, lagu dhex socdo qubuurta, lama ogola, lama ogola, lama ogola. Waxyaabaha kale ee maaratay aan la ogolayn waxaa ka mid ah qubuurta, sidaa aynu sheegnay, in yacnihii dab lala tago, in lagu buuqo, in, maxaan ku dhahdaa, munkar lala yimaado, in fadhi kudirir la yimaado. Qofka waxaa la rabaa inaad addoonkan u ducayso, adna Ilaahay maxaa ka baqato, ishu oydo, meeshaad gelaysaa meeshaa tahay inay aad ku cibro qaadato. Yani inay arrintu arrin aanay maaratay hawl yar ahayn ayaa, maxaan ku dhahdaa, maaratay waa inaad meesha ka garataa, waa inaad meesha ka garataayo aad ka fahantaa. Marka walaalayaal, maaratay waxa weeyaan maaratay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaa ninka zawjkaa u bannaan inuu zawjadiisa duugo oo uu maydho oo uu, maxaan ku dhahdaa, kanfo. Waxaa kaloo u bannaan qofka dumara ninkeeda inay aasto oo, maxaan ku dhahdaa, ay, maxaa la yidhahdaa, maaratay iyadu dhaqdo oo kafanto. Ilaa aasida maaratay raggii baaba aasayo, xoog buu baahan yahay, waa si loo ogolyahay hadday aasi kartee. Macnaha un waxaan u jeedaa oo masaladan aan idinku sheegaya, ninka waxaa u bannaan xaaskiisa inuu isagu dhaqo oo kanfo oo cawradeeda arko, dadka kaleba uu ka daayo. Waxaa kaloo xaaska u bannaan ninkeeda inay dhaqdo oo maarata iyadu cawradeeda la baashirto. Caaisha waxay leedahay xadiis saxiixa nebiga waxaa ka sugan rasuulka sal ly slam, nebigu geerida xanuunku u dhiman doono ayaa isagoo madaxu xanuunayo ayuu rasuulku u yimi Caaisha radi Allahu canha, isagoo weliba janaase ka yimi. Markaasaa wuxuu yihi: "Caashay." Caasho marka iyana madaxu xanuunayo le: "Waa raasaa, Ilaahu maratay madaxaay." Markaasuu yihi: "Caashay, adigu waad kaftamaysaa, waa raasaa, wallahi anaa madaxu xanuunaya." Waana geeridu rasuulku u dhiman doono sal ly slam. Markaasaa Caaishuu la kaftamay rasuulku isagoo madaxiisidii xanuunaya. Wuxuu yihi: "Caashaay, haddii intaad iska dhimato oo anigoo nooloo rasuul maaratay ninkaagiya oo rasuulkii Maxameda aan ku dhaqo oo ku kanfo oo kugu tukado oo ku aaso oo jannada iska gasha, maxaad ka weyda? Maxaad adduunka ku falaysaa?" Caashihii rasuulkuna way kaftami jireen. Xadiisku waa sanadkiisu waa saxiix. Markaasay tiri: "Rasuul Allow, waxaabay ga daran," bay tiri, "waan iska yeeli lahaa jannadaase, laakiin waxaan ka baqayaa markaa intaad i dhaqdo ood i kafanto oo aad i aasto oo aan jannada iska galo, adna habeenkii intaad dumarkaagii aan garanayo inaad gurigaygii mid ku aroosto. Aniga taasaabay igu daran," bay tiri. Marka waxay tiri: "Horta inaan kaa horeeyaba ma rabo, leanna gurigaygan baad gabadh ku aroostaa," bay tiri. Rasuulku uu ku qoslay sala Allahu aleyh wasalam. Marka gabdhaha xagga hinaaso waa serious bay ka yihiin ragoo. Gabdhaha maaratay ha la fahmo, yani maaratay yani psychologically waa xigmad weyn. Xadiiskaa wax badan baa laga qaataa, intaasoo fiqiyo culimadu ka qaataan. Haddaba fiirso, waxaa ka mid ah inuu rasuulku khiyaar geliye Caasha inuu isagu dhaqo oo uu kanfo oo uu ku tukado oo uu aaso. Waana xadiis saxiixa. Lidaalika Caaisha waxay tidhi, ila rasuulka dumarkiisu may dhaqine, "Low istaqbaltu," bay tihi, "amri mastadbartu," haddii amarkayga wixii ii hormaray uu gadaal mari lahaa oo waxaan maanta fahansanay aan fahmi lahaa, rasuulka may dhaqeen annaga oo dumarkiisii mooye cid kale ma dhaqdeen. Lidaalika Abubakar Sidiiq sunnadaas wuu ku camal falay. Wuxuu yidhi xaaskiisii Asmaa bintu maaratay Cumays oo Jacfar ibni Abi Taalib uu ka dumaalay, haddaba la fiirso, oo shahiid ahaa, ayaa wuxuu yihi: "Marka aan dhinto iyada ay dhaqaysa." Iyadii baa dhaqday. Wa kadalika Cali bni Abi Taalib, Faadma rasuul waxay u dardaarantay inuu isagu dhaqo, inkastoo sanadka atharkaa kusoo ururin culimada qaar maaratay ay aad maaratay u liidaan, laakiin yani aathaar baa ku sugan, aathaar badan ayaa ku sugan. Waxaa kale oo dardaarmay saxaabada, Cabdullaahi ibnu Qays ayaa xaaskiisii Umu Cabdillaahi u dardaarmay maaratay inay dhaqdo, waanay dhaqdo maaratay sidii uu dardaarankiibaa maaratay sidaasaa dardaarankii loo fuliyey. Lidaalika marka masaladaasina saasay sharci ku tahay oo maaratay waa sharci fiican oo qofka cawradiisii qofka hadduu xaaskiisa u dardaarmayo Ama ninku, maxaan ku dhahdaa, xaaska u dardaarmay ama gabadhu ay ninkeeda u dardaarmayso inuu dhaqaa, waa sunne aynu ka haajiray, waa sunno wanaagsan, waa sunno wanaagsan oo maratay laga haajiray. Marka waxyaabahaas o dhan waxaynu ka faa'iideynaa axkaamta janaasada ee maanta qof walaasheenna, maxaan ku dhahdaa, Umu Caasho hooyadeed, yani dhimatay, Ilaahay naxariis jannaha siiye, ayaynu doonaynaa inaynu cilmigii sare ugu qaadno oo maaratay aynu maxaan ku dhahdaa maaratay aynu ku maaratay ku sagootino. Marka Soomaalida inta badan waxay dhahdaan qofka marka qabriga la gelinayo qof ayaa, maxaan ku dhahdaa, qabriga geliya. Rasuulka sal ly slam isagoo aasaya gabar ayaa rasuulku sal ly slam oo, maxaan ku dhaha, gabdhihiisiiya ayaa rasuulka sal ly slam ooyaya ayaa wuxuu yidhi, maxaan ku dhahdaa, "Hal minkum min rajulin lam yuqaarif leyla ahlah?" Markii yani qofka la rabay inuu dhabanka ciidda u dhigo oo meydkii gabartii, maxaan ku dhahdaa, uu qabriga geliyo, ayaa rasuulku wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam, wuxuu ku yidhi rasuulku sal ly slam, "Nimaan xalay ehelkiisa u tegini ma jiraa?" Waa gabadh rasuulku uu dhalay baa la aasayey oo rasuulku dhaqidii wuxuu yihi shan jeer dhaqa ama saddex jeer dhaqa ama shan jeer dhaqa ama toddoba jeer, kolba intay ku nadiif noqonayso. Timaha wuxuu yihi saddex ka dhiga tidic madaxeeda, dib ugu rableeya, maxaan ku dhahdaa, guntigiisa rasuulku macawisu lahaa ayuu yidhi maaratay ashcirniha, yani jirhkeeda maaratay si jirhkiisa sharafta le maaratay ay uga barakaysato xagga hoose u mariya. Marka waa la soo qaaday, dabeedna rasuulka iyadoo la aasayo, rasuulku ooyayo, ayaa wuxuu yihi "Hal minkum rajulin lam yuqaarif leyla ahla?" Nimaan xalay ehelkiisii aanay sariirta wada seexan oo aanay wax kala gaadhin mid ku jira? Marka Abudalxa wuxuu yihi maaratay, "Haa, aniga weeye." Marka Abudalxa wuxuu yihi "Gal qabriga oo geli qabriga" maaratay. Oo taasina sunnada bay ka mid tahay oo haddii qof dumara la doonayo in iilka la geliyo, haddii ninkeedii ama inankeedii ama qof ehelkeedii aanu joogin oo nin kaloo ajnabiya yahay, haddii sunnada la helo niman habeenkaas markaa reerkiisi aanay sarag, sidii rasuulkuba uu yidhi. Arrintani waxay dhahdeen maaratay waa iska maaratay sunno caama ee wax nebiga khaas ku ah maaha, iyana waa sunno la fulin karo oo rasuulka laga fulin karo sal ly slam. Waxaa la mida qabriga, maxaan ku dhahdaa, maaratay ha waxaa la mid a haddii dad badani ay wada dhintaan, haddii dad badani ay wada dhintaan oo qubuur la kala waayo, ila marar baa daacuun loo dhintaa ama dagaal ama marka dad badan baa dhintay, tabarna looma hayo in dadkii mid walba meel gaara lagu aaso. Marka haddii qabri weyn la helo oo dadkii oo dhan lagu aasayo, waxaa loogu horraysiiyaa dadka, maxaan ku dhahdaa, xufaadda iyo ahlulcilmiga ah ayaa loogu horraysiiyaa, kuwa kalena waa la dambaysiiyaa, sidii rasuulkuba uu yeelay sal ly slam dadkii, maxaan ku dhahdaa, maaratay markii uu aasayey shuhadadiisii Uxud, ninba ninkii uu ka qur-aanka badnaa ayaa laga horreysiiyey. Taasina sunnada nebiga ayay ka mid tahay sala Allahu aleyh wasalam. Waxyaabahaasoo dhan marka waxay ka mid yihiin sunnada nebiga iyo waxaynu ka qaadanayno marka ay geeridu timaado, markay geeridu timaado. Waxaa la mida in maxaa maarata, waxaa lamida qofku markuu geeriyoodo ee la maydho ee la dhaqo, haddii qofkii ehelkiisa ahaa, hadduu dumar yahay, dadkii maxaarimtiisa ahaa wejiga way ka dhunkan karaan, hadduu nin yahayna waa laga dhunkan karaa. Oo rasuulka sal ly slam Abubakar wuu dhunkaday. Yacni maaratay in meydka la dhunkado oo lagu sabraa sunnada nebigay ka mid tahay. Ha, sunnada nebiga ay ka mid tahay. Waxun baa muhima in marka la dhaqo kadib ay noqoto, waayo qofkani markuu dhintay xoon badan iyo dee xanuun iyo bacteria iyo qofku dee xanuun buu dhintay. Marka la nadiifiye ee la udgooneeye ee kale arag ee hadhow maaratay la geliye kafanta, in inta wejiga laga qaado dadkii ehelka ahaa si ay ugu sabraan la shumiyo oo la dhunkado, sunnada nebiga ka mid tahay sala Allahu alayhi wasalam. Yani maratay laynoo ogol yahay, waa laynoo ogol yahay arrintaasna, waa laynoo ogol yahay. Abubakarna wuu dhunkaday rasuulka halkaa wejigiisa, markaasaa wuxuu dibta xayan wa mayta yaa rasuul Allah, yani markaad noolayd iyo markaad maaratay geeriyootayba Ilaahay laba geeriyood kugu kulmi maayee, waad wanaagsanaatay oo waad udgoonaatay buu rasuulka ku yidhi sala Allahu alay slam Abubakar radia Allahu canhu maaratay. Marka waxyaabahaas o dhan walaal waxay ka mid yihiin sunnada nebiga iyo, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha inaga khuseeya janaaista. Shuhadada muslimkuna way fara badan yihiinoo waxaa ka mid a markii hore inaan maaratay idin tilmaamaabay ahayde, dadka shuhadada waxaa ka mid a calaamaatu xusni alkhaatima fiican ku dhintay. Waxaa ka mid a gabadha ama qofka dumar ee maaratay umul aroorta ee nifaaskeeda ku dhimata. Waxaa ka mid a maaratay gabadha, maxaan ku dhahdaa, maaratay intay dhasho, haddii la doono ilmibaha laga soo saaree, dhiig la-aantii u dhimata ee iyadoo maaratay nifaas leh dhimata. Waxaa la mid a qofka bahalku cuno. Waxaa la mid a qofka dabku maaratay guriga isagoo hurda dab ku dhinta. Waxaa la mid a qofka guri ku dumo.
Waxaa la mid a qofka diyaaradii la qaraxdo. Waxaa ka mid a dadkan qaraxyada lagu dilayo, ila maaratay waa gurigii iyo qarax o dhan baa dumaya. Waa maaratay shuhadada rasuulka ee lagu tukanaye ee la kanfaaya bay kamid yihin. Waayo shuhadada qaarna waxa weeyaan maaratay kafan uma baahna, dhiigoodii baa lagu aasaa. Qaarna waxa weeyaan waa la dhaqaa, waa la kanfaa. Marka shuhada dunya, lakin xajka shuhaday kamid yihin. Marka kuwuu rasuulku sheegay waxaa ka mid a gabadha nifaaska ku dhimanaysa, gabadha uurka ku dhimanaysa isku go-aysa. Waxaa ka mid a ninka, maxaa la yidhahdaa, ama qofka dumara ee gurigii ku dumay, ama maxaan ku dhaha diyaaradii ku duntay, ama masaajidka lagu dumiyey, lagu qarxiyey, ama ku dhintay dabkii. Ilay qaraxu dabkiina uu ka imanaya, maaratay dumidiina uu ka imanaya. Qaraxu meesha uu galana wuu dumiyaa. Haddaba fiirso, isla markaana dab buu ka shidaa. Marka labadiiba qofki wuu soo gelayaa. Waxaa ka mid a dadka maaratay u dhinta, maxaan ku dhahdaa, TB-da ama maxaan ku dhahdaa maaratay xanuunada TB-da. Waxaa ka mid a dadka caloosha u dhinta, caloosha, xanuun kastoo caloosha ah. Qofkii beerkiibuu dhintay, keliyiibuu dhintay, macaan buu dhintay. Ila macaanku organada caloosha dhan buu dilaa. Waxay ka mid tahay shuhadada rasuulka sal ly slam inoo sheegay, leanna qofka macaanka qabaa keliyihiisu way duqeeyaan, beerku wuu dhintaa, bankriskaa dhinta, indhahaa dhinta, yani maarata xubnihaas o dhan baa dhimanaya. Marka qofka uurku jirta u dhinta isna waa la mid oo rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi waxay ka mid yihiin shuhadada ummadda Nebi Maxamed bay ka mid yihiin. Shuhadada ummadda Nebi Maxamed ayay ka mid yihiin dadkaas oo dhami. Macnaha yani rajo weyn baynu qabnaa haddii la sabro oo wax allaala waxaa qofka xanuunsanaya. Qofku mar kasta oo xanuunsado oo ama calooshii u dhinto, ama beerkii u dhinto, ama keliyihii u dhinto, ama uu u dhinto, maxaa la dabkaa u dhinto, ama qaraxa u dhinto, ama maxaan ku dhaha bahalkaa cunay u dhinto. Waxaa lamid ah hadduu biyo ku dhinto, hadduu biyo ku dhinto waa lamid. Hadduu biyo ku dhinto oo maaratay qofkii maaratay dadkaas maaratay biyaha ku dhimanaya, hadday maaratay qasdi fiican iyo maaratay iyo niyo fiican leeyihiin, dad shuhadaa bay noqonayaan oo maaratay yani maaratay Ilaahay ajarka shuhadada ayuu siinayaa. Marka walaalayaal, waxaynu leenahay diin aad iyo aad u layaable oo macaan baynu leenahay. Walaalayaale, maxaan ku dhahdaa, aynu diinta ku camal fallo. Aynu maaragtay diinta markaynu geeriyoono iyo markaynu nool lahay labaduba axkaam bay leeyihiin, labaduba axkaam bay leeyihiin. Aakhiro shareecada taallaa waa shareeco yani maaratay aada u ballaadhanoo halkan laynoogu sii sheegay dadku say noqonayaan. Halkan dadku say noqonayaan laynoogu sii sheegay. Guud ahaan maamada Caaisha, maaratay maama maaratay Umu Caaisha iyo walaalaha i dhegeysanaya qolka Banaatulmuxsinaat iyo walaalaha publica iga dhegeysanaya qolka Diinteennu Waa Naseexo, waxaan leeyahay dadkeenu markay geeriyoodaan ee waalidku geeriyoodo ayay baarinimada waalidku bilaabantaa. Iyadoo adduunkana aad baari ugu ahayd, laakiin baarinimada rasmiga ay goormay bilaabantaa? Waalidkaa in baari loo noqdaa waa markuu dhinto. Maxaa lagaa rabaa? Salaad kasta inaad u ducayso, soon haddii lagu lahaa inaad ka soonto, xaj haddii lagu lahaa haddaad xesho inaad ka xajto, inaad ka cumraysato, inaad adigu haddaad ka xaji kari weyda lacagtii dirto oo laga xajo oo laga cumreeyo, haddii seke lagu lahaa in laga bixiyo, sadaqooyinka caaninka ee maaratay tadawuca in laga sameeyo, in loo sameeyo waxyaabaha sadaqaadka ahee ceela loo qodo, masaajid loo dhiso haddii la heli karayo, kutub qur'aana meel loo dhigo, yacnihii qof agoomo, maxaan ku dhahdaa, cid wax ka bixisay waayey, magacooda iyaga waalidkaa intaad u sadaqayso iyaga dartood ilaa intay wax baranayaan la kafaalo qaado oo qur-aankii la baro, Ilaahay qabrigiibuu ugu waasicinaya, qabrigii baa janno lagu siinaya. Yacnihii waalidka ixsaankiisu wuxuu bilaabmaa marka ay geeriyoodaan. Waanad ixsaan samaysaa. Rasuulka waxaa ka sugan sal ly slam, maalinta yacnihii nin baa derajadiisii sare loogu qaadaa qabrigii. Markaasaa dadkiibaa la yaaba, ilay dadka qubuuraha wada joogeen muslimiintii nin walba derajadiisa waa la yaqaanaa, saynu imika u kala taajirsannahay. Ninkiibaa maaratay wuxuu la yaabaa ila acmaashiisa uu garanaya, Ilaahu waxaan o dhan xagaan ku helay, ila meel walba derajadiisa baa kor u socota. Markaasaa waxaa la odhanayaa inankaagii ama gabartaadii ama carruurtaadii fulaan iyo fulaan ayaa waxaasoo camala kuu soo dirtay, waxaasoo camal kuusoo dirtay. Axaadiista qaar waxaa ku sugan in marka ahlu qubuurkiisu faanayaan oo yacnihii maaratay ducadii iyo ninkii carruur saalixiina ka tegey in ajarkiisii uu sii labalaamayo. Rasuulkuna wuxuu yihi sal ly slam, idaa maata ibnu aadam, xadiiska Muslim iyo sunanka, idaa maata ibnu aadam, ina aadan hadduu dhinto ama ina aadan hadday dhimato, inqadaa camaluhu, camalkiisa waa go-aya, ilaa min halaata, saddex mooyaane. Ka ugu horreeya waxaa weeye cilmi lagaga intifaaco isagu sameeyey kow. Ka labaad waxa weeye sadaqa jaariya oo loo sameeyey. Ka saddexaadna waa welad saalix yadcuu lah, welad saalix oo wiil ama gabadh ama maaratay dad badan oo awlaad saalixiina, qaar uu awow yahay, qaar isagu dhalay, ab ka ab ka ab, haddaba lurso oo u ducaynaya, u ducaynaya.
Yani camalkay sameeyaanba, salaaday sameeyaan salaad baa looga qoraya, soontay soomaan soon baa looga qoraya. Ilay camalka ilmahanuu qofkani dhalay wuxuu ka mid yahay camalkiisa. Lidaalika yani qur-aanka aan akhristo maaratay ajarkiisii wuu helayaa maaratay waalidka hadduu qofkani qof saalixa yahay oo wanaagsan. Lidaalika walaalayaal, diinta aynu baranayno iyo ixsaankaynu samaynayno iyo ducaadaynu noqonayno iyo dad saalixiina inaynu ka tagnaa maaha yani maratay in masaariif adduunkaa laga hadlayo. Waxaa laga hadlaya inaanu camalkii aakhire naga goyn, inaynu aakhire tujaar ku noqono, inaynu ku noqono dad muuminiina, inaynu ku noqono dad Ilaahay u dhow, inaynu ku noqono dad isu shafaaco qaada innaga iyo ehelkeennii. Aayaddii aan akhriyey markii muxaadarada aan bilaabay, waladiina aamanuu watabacathum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa aladnahum min camalihim min shay, buu yidhi Ilahay. Wuxu uhi duriyaadka geeriyoonaya ee iska kala dambaynaya ee qaar ay sii dhinteen, qaar kale ka daba tageen, qaar kale ka daba tageen, qoloba qolo camalkoodii ayaa Ilaahay maaratay intuu ay sheergareeyaan oo ka dhaxaysiiyo buu Ilahay isugu shafaaco qaadaya. Markaasaa kuwa ugu darajada sarreeya baa dhammaantood la geenaya. Wamaa aladnaahum min camalihim min shay, camalkoodiina waxba ka nusqaan mayno. Kuwaasi waa kuwii wanaagga isu kaashaday ee khayrka isu kaashaday ee xumaanta iska nahiyey ee ehelka wanaagga ku ahaa. Laakiin kuwii adduunka sharka ku ahaa, hooyadii gabarta u labisi jirtay ee muusiga iyo baktiga iyo masiibada iyo xumaanta ehel maaratay ayaan dhaweyto, dadka muslimiinta lama ceebeeyo, ceebayna maayo. Ilaahay baan ka magan galay. Qofna isagu isma oga, qofna isma oga, laakiin waxyaabaha Facebooka ka dhacaya oo maratay wax masiibo ah. Habeen dhaweyto dad yani xataa Facebookeyga asxaab ka ah ayaa waxaan arkay aabe yacnihii 80, 70 iyo something jira oo gabartiisii aroosaya oo meel xaflad ah oo ilyartu isqabatay oo ummaddii muslimka haydii gaaladiiba joogto oo adduunkii oo dhan la baahinayo oo maxaan ku dhahdaa intaasoo Facebook iyo intaasi ay online yihiin oo adduunka laga daawanayo, inantiisii maaratay dance la ciyaaraya oo rag waaweyn maaratay oo qaar madax yihiin oo maaratay iyana ay la kaceen oo halkaa looga markaasaa maaratay waan isayn kari waayey. Waxaan ku qoray meeshii "Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun." Yani markaasay iisoo wada galeen, halkan iisoo galeen. "Maxaad u jeedaa? Maxaad?" Waxaan ku idhi, waxaan u jeedaa maaragtay reerka dee waan u duceeyey, maan caayinay, waan u duceeyey. Waxaan ku idhi, "Ilaahu aniga iyo iyaga iyo ehelkaba xaqa waafaji." Leanna qofku markuu dee waxoogaa dembi ku jiro lalama murmo oo maaratay wuu sakhraansan yahi oo yani shaydaankii baa sakhraaminaya. Munkarkana wuxuu leeyahay xaalad la radiyo iyo xaalaad radiyi karin. Qofku markuu munkarka ka baxo ee uu miyirkiisa soo noqdo, ilaa haddii kale wuu ku dilayaa oo ku jiiraya, ayaa hadhow loo nasteexeeya, la dhahdaa, "War bal shaydaanka iska naar, maxaa dhacay? Soo noqo." Haddaba fiirso marka in inagiioo Soomaaliya oo muslimiin ahoo sunni ah oo aaladan maanta meel walba laga daawanayo, aabbihii, sodogii iyo sodohdii iyo inantii iyo ehelkiiba inay maxaan ku dhahdaa yani fardo dheereynaya fuulaan oo caalamka halkii khayr iyo qur'aan iyo guurkan la samaynayo iyo Ilaahay raaligelintiisa, ila waa cibaado. Waxay ka dhigantay salaad baan tukanayaayo markaan halkii faatixada layga rabay baan cay Ilahay ku bilaabaya. Guurku waa saaste, walciyaadu billah. Guurkan aad guursanayso maxaad gabadha ku xalaashatay farjigeeda? Ilaahay magaciisa. Khudbadii baa lagu akhriyey, qur-aankii baa lagu akhriyey. Haddaba la fiirso, Ilaahay magaciisii baa maaratay ayaa nikaaxii lagu caqdiyey, meherkii maratay Ilahay magaciisii baa gabartii loogu soo qaaday, shaahidkii markhaatigii Ilaahay dartiibu ayuu markhaatigii u sameeyey, weligii Ilaahay dartiibuu gabartii u bixiyey, ninkan Ilaahay dartiibuu gabartii ku jimaacaya, gabartii Ilaahay darteed bay ninkeedii ku jimaacaysaa. Waxaba Ilaahay dartii, ilay dumarkan hareeraha maraya ayaa nin waliba mid maratay iska eryan lahaa, walciyaadu billah. Waxa ay dumarkii iyo raggii ay iskaga xigaan ee maarata Ilaahay khayrka uu isugu dardaarmaya nagu siinaya waxa weeye inaynu ilaalino xuduuddii Ilaahay. Oo gabadhan waxaad ku xalaashatay xuduuddii Ilaahay, kitaabkii Ilaahay, magacii Ilaahay, kelimadii Ilaahay, markhaatigii Ilaahay, yani weligii Ilaahay, maxaan ku dhahdaa maaratay meherkii Ilaahay. Subxaana Allah. Dan see bay u dhici kartaa yani maaratay in dad muslimiin ah oo sunni ah oo maanta diintu halkaa ay marayso in yani publicly xataa carruurta ama dhalinyaradan yaryar ee tumanaysa ee aan weli maxaan ku dhahdaa diintii fahmin ee waxoogaa maaratay shahwadu riixaysa la garay, laakiin oday sodog ah, walciyaadu billah, ama sodohi inay reerkiiba gubto, ooyadiis gubto oo reerkii markay halaagsamo, guurkaasi mida kale naxdinta waa laga naxaya maratay, guurkaasi maaratay ma joogayo. Marka guud ahaan waxaa laynaga rabaa, walaalayaal, aakhiraynu tegaynaa, qof walba aakhiraynu tegaynaa. Guurkan waxaynu ka rabnaa aakhiraynu maraynaya inaynu ubad ka helo inoo shafaaco qaada, qabriga inoogu shafaaco qaada. Yacni guurku maaha Habeenkaa maaratay yacnihii maaratay la wareerayo. Guurku waxa weeyaan waxaa laga rabaa aakhiriya adduunkaba, waa noloshaadii, waa maalgashagaagii. Ilmaha aad guurkan ka rabtaa eed gabadhan aad guursanaysaa waa inuu noqdaa ilmo aakhiriya adduunkaba oo ku anfaca, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sidii saalixiinta aad Ilaahay shaydaanka ka magan gelisaa. Maaratay Maryam hooyadeed ina maxaan ku dhaha Ali Cimraan waxay tidhi: "Ilaahow," suuratu Ali Cimraan, "waxa uurkayga ku jira adiga ayaan maaratay kaaga dhigay, yacni hadiyad, si Baytulmaqdis ilmahaasi uga shaqeeyo. Innii nadartu laka maa fii badni muxarara," bay tiri. "Ilaahow, waxa calooshaydaa ku jira nadar baan ku galay, adiga mooyaane anu cid kale u shaqayn." Bal addoontaa saalixaddaa ka waran. Markaasaa waxay dhashay gabar, markaasay naxda. Ilaah waxay tidhi: "Wiil baan rabay beydkaaga ka shaqeeyo, mu'adin noqda oo nadaafadda wada oo imaam noqda oo adiga aan yacnii keligaa ku siiyey. Walaysa dakaru kal unthaa, labka iyo dhadiguna isku mid maaha. Wa innii samaytuhaa Maryam, Maryamaan u bixiyey. Wa innii ucuudi maaratay waxaan kaa magan gelinayaa Ilaahow adiga iyo maxaan ku dhaha Ilaahow iyada adiga ayaan waxaan kaa magan gelinayaa iyo durriyaddeedaba ay dhali doonto shaydaanka cadiimka ahee maratay shaydaanka la nacdalay ayaan Ilaahu kaa magan gelinaya. Ilaah maratay bal fiirso, fataqabalahaa rabbuhaa biqawlin xasan. Ilaahay arrintiibuu ka maaratay ka aqbalay. Maxay noqotay? Maryami ha noqoto qof dumarahe, hooyadii oo ayeeye noqonaysa Ilaahay wuxuu ku abaaliyey Nebiyullaahi Ciisa oon aabbaba lahayn. Allahu akbar. Walaalayaal, ducaysta. Waa hooyo. Ilaahay baa waxay u ballan qaaday wax caloosheeda ku jira inay siiso. Markaasay inan ka noqotay. Markaasay tiri kolley yacni halkaa hawsha ku waday hoos bay kaaga dhacday, ugamay dhicine, Ilaahay kor buu u yeelay. Addoontii Ilahay halku geeyey, wuxuu Ilaahay inantii Ilaahay siiyey Maryama, Ilaahay uurkeeda wuxuu ka soo saaray wiilaan aabbaba lahayn oo rasuul ah oo nebi ah oo ulul casmi ah oo aayad ah oo mucjizo ah. Allahu akbar. Guurka maxaynu ka rabnaa? Waxaasaynu ka rabnaa. Kama rabno, walaalayaal, qaar daroogada iibiya, kama rabno qaar jeelasha gala, kama rabno qaar woor loo noqda. Haddaad shahwadaada iyo farjigaaga iyo hawadaada aad ku dhisto guurka, wuu kaa baaba'aya, wuu kaa baaba'aya. Guurka waxaa lagu maalgashadaa khayr. Ubadka ha loo duceeyo. Qabriyadaynu ubadka u baahana. Caaisha oo hooyadeed, maama Caaisha oo hooyadeed maanta geeriyooday, Ilaahay maaratay waxaan weydiinaynaa samriya imaam baan Ilahay ku weydiinaynaa. Ilahay waxaanu ku weydiinaynaa inuu addoon saalixada kaa dhigo hooyadaa. Maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkaad samaysaba Ilahay hooyadaa barh ka siiyo. Annaga wixii waalidiintayadu maaratay dhimatay, kuwana dhegeysanaya waalidiintood, banaatul muxsinaad waalidiintood, muslimiinta waalidiintood, ehelka waalidiintood, dhammaantayo Ilahay waxaan weydiisanaynaa inagoo maanta nool, ubadkeenna inaga dambayn doona, waalidiinteedii inaga horreeyey aakhire maarata Ilaahay inuu jannada isugu keen wada geeyo, Ilaahay inuu isugu keen shafeeco qaado, muuminiin Ilahay inuu inaga dhilo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fi quluubina qila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uuf raxiim. Allahuma xabib ilayna aliimaana wazayinhu fi quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcalna min alraashidiin. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waliummahaatina waliajdaadina walijadaatina walimucalimiina walilmucalimiina waliasxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam waliduriyati الnabiyi sala allahu alayhi wasalam walilmuslimiina jamiica walilmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat. Irxamna biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma laa tadac lana fi hada almaqaami alkariimi danban ilaa gafart, walaa mariidan ilaa shafayt, walaa caasiyan ilaa hadayt, walaa awlaadan ilaa aslaxt, walaa dunuuban ilaa gafart, walaa xaaja min xawaajiya fiiha salaaxuna walaka ridaaka ilaa qadayta waysartaha ya raba alcaalamiin, walaa madaran inaa nazalta ya raba alcaalamiin. Allahuma asqinaa, allahuma asqinaa qaythan, allahuma asqinaa qaysan hanii'an marii'a, allahuma asqinaa qaythan hanii'an marii'a. Ilow dadkayga way gaajoonayaan, ilow wax soo sii. Ilow way xanuunsanayaan, ilow soo caafi. Ilow roob bay doonayaan, ilow raxmad soo sii. Ilaahu khayr bay doonayaan, ilow khayrka soo sii. Ilaah way tahriibayaan, ilow tahriibta ka jooji. Ilow hoggaanku uu ka xunyey, ilow noo hagaaji. Ilow arsaaqda noo waasici.
Ilow dhulkayaga khayr nooga soo saar. Ilow iskaayo jeclaysii. Ilow midnimadayadaan ku weydiisanay. Ilow iimaan baan ku weydiisanay. Ilow jamaacaan ku weydiisanay. Ilow diin baan ku weydiisanay. Ilow nabadgelyaan ku weydiisanay. Ilow khayr baan ku weydiisanay. Ilow fitanka dhacaya maa dahara minha wamaa badan Ilaahu naga badbaadi. Ilow iimaanka nagu oofso. Ilow iimaanka nagu oofso. Ilow khayrka nagu oofso. Ilow diinta nagu oofso. Ilow gacanta na qabo. Ilow jannada xaggeeda noo qabo. Ilow shaydaanka naga reeb. Ilow xumaanta naga reeb. Ilow xiqdiga naga reeb. Ilow xasadka naga reeb. Ilow xinanaasnimada naga reeb. Ilow dulmiga naga reeb. Ilow diin xumada naga reeb. Ilow dulinimada naga reeb. Ilow khayrka na sii. Ilow iimaanka na sii. Ilow arsaaqda na sii. Ilow bad saalixa na sii. Ilow wanaag na sii. Ilow ummadda Nebi Maxamed u naxariiso. Ilow dalalkan, ilow dalalka ummadda Nebi Maxamed u naxariiso. Ilow ummadda muslimiinta caqligooda hagaaji. Ilow diintooda hagaaji. Ilow khalkhalka ka saar. Ilow khilaafka ka saar. Ilow dhibka isku hayaan. Ilow adigu maaratay raxmadaada. Ilow raxmadaada noo dedeji. Ilow iimaankaaga noo dedeji. Ilow nasrigaaga noo dedeji. Ilow waa murugeysane naga farxi. Ilow waa murugeysane naga farxi. Ilow waa foolxunena qurxi. Ilow waa foolxunena qurxi. Ilow caqligayga waa liitaa kori. Ilow caqligayga waa liitaa kori. Ilow caloosheeda xaaraan ka dhowr. Ilow caqligayga xumaan ka dhowr. Ilow carabkayaga dadka inaanu xamano oo xumayno oo cirdigooda iyo sharaftooda Ilaah wax ku yeelo, Ilaahu naga badbaadi. Ilaahu iimaanna sii. Ilahu qur-aanka noo fur. Ilahu salliga nebiga noo fur. Ilahu sunnada nebiga noo fur. Ilahu adigu shafaacada nebiga ha nagu qadin. Ilow ummadda Nebi Maxamed kuwa ugu khayrka badan le ilow macooda naga yeel. Ilow rasuulkayga waanu rumaynay, Ilaahu nala kulmi. Ilahu wejigaaga sharafta leh ilahu ha naga qadin. Ilow iimaanka naga qadin. Ilow qur-aanka naga qadin. Ilow khayrka ha naga qadin. Ilow kuwa qubuuraha jooga ilow ducadeeda ha ka qadin. Ilow ubadka naga dambeeya ilow ducadooda ha naga qadin. Ilow khayrkooda ha naga qadin. Ilow ehelkiis guursanaya ilow khayr maaragtay baanu ku weydiisanay. Ilow kuwa naga leexsan ilow noo soo hanuuni. Ilow khayrka maaratay ayaanu ku weydiisanay. Ilow ubadka noo badbaadi. Ilow ubadka noo badbaadi. Ilow khilaafka iyo sharka iyo dhibaatadana haysata ilow adigu naga koryeel. Subxaana rabbika rabi alcisati camaa yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wajazaakum allahu khayr dhammaantii walaalayaal, gabdhaha qolka Banaatulmuxsinaat iyo walaalaha publica nagala socda qolka ama pageka loo yaqaano Diinteenu Waa Nasiixa. Insha Allah tafsiirkii caawan akhriyi doonaa. Sheekh Axmed Daktuur baan ogaan doonaa insha Allah inuu leeyahay kitaabkii salaada. Wixii duruusa maaratay ama anaa soo geli doona hadda insha Allah, ama Sheekh Axmed baa soo geli doona. Inaan kala tegin caawa insha Allah. Waxaan ka hadlayaa walaalaha pageka Diinteenu Waa Naseexo, gabdhaha walaalaha qolka maxaan ku dhaha Banaatulmuxsinaadna Ilaahay ha idinka abaal iyo yacnihii walaasha iyo yacni ducada iyo khayrka aynu ku kulannay ee walaasheena dhimatay maanta jumcadiina aynu ku sagootinay, walaasheena Umucaashana aynu ugu tacsiyadaynay. Axkaamta ku saabsan geerida iyo maxaan ku rahdaa dikriga aynu isxasuusinayna ajarkeeda idinka ayaa le. Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay wanaageeda hayna wada waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jazakum allahu khayr. Qolyihiina ku jira pageka dhammaantiin share gareeya, dhammaantiin share gareeya. Qof qudhow ha ka bixin adigoon share garayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.